Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: man mara, ninkii soo maro, fii shayin, ninkii soo maro oo min masaajidina, masaajidaanada ka mid. Masaajidda waa meelaha muslimiintu isugu yimaadaan oo makaanu ijtimaac weeyade. Meeshu markay ijtimaac tahay oo dadku dhan isugu yimaadaanna inaad ilaalisaa loo baahan yahay si aad yani muslimiinta farada badan meesha waan dhib kaaga gaadhin. Man mara fii shayin min masaajidina, ninkii soo maro, ow aswaaqina, ama suuqyaalka anaga ka mid ah, meelaha muslimku isugu yimaadeen, wa macahu nablun, asaguna muxuu wataa? Leeb buu wataa ama fallaaro, fallaaruu garabka ku wataayo waa kan. Falyumsik, ha qabto, ha qabto, ow liyaqbid calaa nisaaliha, afka sidaa ha calaa nisaaliha, ow falyumsik, ha qabto, calaa nisaaliha, afkeeda, bikafi ha ku qabto, ow liyaqbil, ha qabto. Shakuraawi labada lafdi lafdigu nabigu adeegsaday buu ka shakisan yahay. Ow liyaqbil, ha qabto oo calaa nisaaliha, afkeeda, bikafihi, gacanta ha ku qabto. Shaygii afka lahaa ee aad wadatay markaad meel yani masaajida de waa meel dadku ku badan yahay, suuqana saas oo kale, meelaha ciriirigaa markaad marayso afka qabo. Muxuu afka u qabanayaa? An yusiiba axadan, khashyata an yusiiba axadan ama anlaa yusiiba axadan, ruux inuuna ku asiibin oo min almuslimiina ka mid, minhaa, leebta xaggeeda, bishayin, shay inuuna ku asiibin, inayna qof muslima kaaga dhicin. De qof muslima hadduu kaa mudo oo dhibaato aad gaarsiisa, dembi baa kuusoo hiday soomaa. Ka ilaali marka, afka sidaa u qabo oo yani dadka ka ilaali meelaha laysugu yimi markaad marayso. Xuquuqda muslimiinta oo la dheeray ka mid tahay. Muttafaqun caleyh. Haddana maxaa dhacay? Hadee leeb mid wax muda ayuuba ahay, waran wax dhaawac laga soo gaara ayuuba ahay, qori booba ahaa intii la furo oo baas la saaro, de asagoo furan lala dhex maray, isagoo furan oo weliba fargada uu saa u hayo yuu saas dadka la dhex meesha cariiriga saa la dhex socdo. Saa hadduu qofku taabto bas wey dhararga bay noqon, laakiin qof baa ku tegay intee hadda ku dhimatay suuqa noocaas oo kale qori furan lala maray. Dhibaata luqunta laysu geliyo, ka naftiisa naf baa hayso, wuxuu leeyahay adiga nafta ayaa lagugu dhegay. Wuxuu leeyahay qoriga haddii uu lagu dhego fargadana wuu hayaa, qofkii kula qabsada wuxuu leeyahay fargada maad haysaa soo maa, saa unagu wareeji, ha dhinto uun hortaa ha dhinto, isaga saasaa ku jirta. Laakiin intee ku halaagsantay? Xuquuqda islaamka markuu ilaaliyo, qaar xataa iyaga baa isku furay oo lugihii eber ku noqday. Hadduu qofkaa turaanturooda waa bes oo wax ku dhaco, haddii uu gacantiisa shay uu dhagku ka siiyo fargadii qoriga hayaay waa bes, waa u soconaysaa wixii khalaas wey. Ama yeeldaraday ka mid tahay iyo cilmi la'aanta.